Waxaan u wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkanna barnaamijka wuxuu xambaarsan yahay xiise gooniya, waxaana marti igu ah laacibka kooxda Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dalkeenna, Xasan Cabdinuur Geesey oo loo yaqaano Xasaasi. Waa taariikh sameeye maadaama uu dhowaan noqday ciyaaryahanka ugu horeeyey ee ku guuleysta abaalmarinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee bixiyaan ee xidiga ugu fiican Soomaaliya. Sidoo kale Xasaasi dhowaan ayuu taariikh sameeyey kadib markii 16 sano kadib uu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyey ee gool ku dhaliya garoonka caalamiga ah ee Stadio Muqdisho, oo dhowaan dowladda ee dib u dhis iyo dib u dayactir xoogan ku sameysay, islamarkaana lagu ciyaaray ciyaar lagu maamuusayay 1da Luulyo oo ay ciyaareen labada kooxood ee Horseed iyo Muqdisho City Club, iyadoo kooxda Horseed oo uu matalo Xasaasina ee guul weyn kulankaasi ka gaartay. Xasaasi waa kuma? Muxuu jecel yahay? Muxuuse neceb yahay? Sheekooyin ku saabsan noloshiisa gaarka ah ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV Qaranka, Xasaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii TV-ga Qaranka, saaxiibkii Xabiib, aadan ugu dhowahay.
Dabcan waan ku faraxsanahay maanta inaan fadhino oo aad qeyb ka noqoto barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga oo aad marti ku noqoto. Xasaasi, waxaad ka mid tahay ciyaartooyda Soomaaliyeed ee dadku ay aadka u jecel yihiin hadda garoomada ku jira dhanka kubadda cagta. Marka qofka intuusan magac yeelan ama ciyaartooy weyn noqon, wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Ugu horeyn, bal wax kooban nooga sheeg taariikhdaada caruurnimada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii horta qofka ciyaaryahanka ah meel walba haduu ku nool yahay, dibaddii ama wadankiisa, soo maraa dhibaato badan. Runtii sportska lagama bilaabo heer sare, waayo waxaa kasoo bilaabay meesha ugu hooseyso.
Si fiican.
Runtii aniga kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay, waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Markaxadee. Kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay meel lagu magacaabo xeebta. Xeebtana waa iska taqaanaa, qofka markuu ku ciyaara wuxuu ku ciyaaraa kabacdaan.
Waa gartay.
Runtii aniga kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay dacas, bilaa dacas.
Waa gartay. Xeebtaa ku ciyaari jirtay, macnaha markaa yareed hobigaaga ahayd inaad kubadda cagta ciyaarto, soo maha?
Si fiican.
Waa gartay. Marka wax kasta talaab talaabay leeyihiin. Kadib maxaa ku xigay adoo xeebta ku ciyaaraya? Ma ciyaartay Serie C oo xaafadaha marka, iyo maxaa talaabada xigtay, maxay ahayd?
Kubadda cagta ani waxaan kasoo bilaabay baddaa kasoo bilaabay, waa kasoo tagay, Muqdishoa imaaday. Wiilaan saaxiibna oo la dhaha Xam Ciise ayaa la noolaa. Marka qofka markuu oo ciyaaryahan yahay oo markuu fiican yahay waa dareemi kartaa. Ninkaas Axmed Ciise wuxuu u dheelaa kooxda Banaadir Sports Club.
Ilaa hadda u ciyaaraa?
Hadeertaan ma ciyaar kubadda cagta. Kooxdaas uu ciyaaray. Marka aniga waa isoo waday, wuxuu dhahay trainer waxaa la sameeyaa koox sare ah, soo arag bal trainingkan soo sameeya.
Waa gartay.
Runtii waa israacnay aniga Axmed Ciise, waxaa u raacay kooxdu ka tirsanaa. Aniga markaas kooxda kama tirsaneyn, waa kooxda hadeertaan MCC lagu magacaabo.
Saa marka uga timid saaxiibkaa u timid kadib, waxaa la dhahaa kooxdaas wuxuu ku yidhi Marobey.
Kooxdaas bal iraac almeynta soo daawo ama soo almindee.
Gartay. Waa gartay.
Runtii Axmed Ciise israacnay, kooxda waxaa aaday Banaadir Sports Club.
Tababarkeeda.
Runtii trainer la sameeyey muddo ah 6 bil, kooxdaasaa la training gareeyay. Meeshii markaa waxaan noqday qof maaragta xoogaa kubadda cagta wax ka fahmi karo. Banaadir la training gareeyay, runtii way qaadan weysay.
Waa gartay, si fiican.
Marka ciyaaryahanka dhibaato wuu soo maraa, dheefna uu arkaa. Marka kooxda Banaadir way qaadan weyse aniga ahaanteyda. Marka koox oo LLBBJ la dhaho, kooxdaasaa ii yeertay. Waa ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabdinuur Meyman, nin saaxiibkaygu ahaa oo hal meel aan kasoo jeedno, asaa i wacay. Marka wuxuu dhahay maadaama aa hadeertaan Muqdisho aa ku cusubtay, aadna imaade koox oo LLBBJ la dhaho ciyaara. Wuxuu ahaa 2013-ka markuu koobka bacaad kasoo dhamaaday.
Waa gartay.
Maxamuud saaxiibkayga waa soo raace, kooxdiisa training la sameeyey. Marka macalin Salaad aan heerka hadeertaan aan taaganahay waa ninkii soo gaarsiiyey iyo Deeq Shide, dadka aan ugu mahad celinayay heerkan aan taaganahay hadeertaan.
Way ku aamineen.
Kubadda cagta ah.
Waa gartay.
Runtii kooxda markii la training gareeyay, waa meel waxay ku training gareynayaan oo bad ah oo lagu ciyaaro dacas la-aan.
Waa shaqadaada marka.
Meeshan aniga waxaa kasoo baxay meel oo dacas la-aan lagu ciyaaro kubadda cagta.
Waa gartay.
Meeshii kooxdii way aragtay, 2 maalina training gareeyay, waa liisoo waday. Waxaa lagu dhahay ciyaaryahan fiicanaa tahay, runtii ka waran haddii lagu daro koox sare ah oo la dhaho LBBJ? Waa waxay noqot midaan ku farxo, waayo Banaadir Sports Club waxaa la almeendeynayay muddo 6 bil ah, way qaadan weysay. Waxay dhahday ninkan wuu yaryahay, laakiin almeendadiisu way fiican tahay, ciyaaryahan fiican waaye, kooxdaa sii joogo.
Marka dad badanaa la tashtay aan saaxiibanahay, sida saaxiibkayga Meeman, wuxuu dhahay: "Niyo, kooxdan LLBBJ waa koox oo hadeertaan oo ciyaaryahan soo saaraysa waaye, kooxdaana kuu fiican, kooxdaana training garee arag."
Daayar oo
Marka kooxda yaa la training gareeyay, waa liisoo waday, waxaa lii keenay xiriirka kubadda cagta. Weligeyga ma ciyaarin koob oo CRC ah, weligeyga ma ciyaarin CRB, ma ciyaarin degmo, ma ciyaarin gobol, ma ciyaarin.
CRB ma ciyaar? Xeebaa ka timid Serie A hor ka gashay.
Xeebaan ka imaaday, kooxda i qaadata waa kooxda LBB Jenyo. Halkan waxaan ugu mahadcelinaa macalin Salaad oo macalinkeyga qaali ah, waa macalinka isoo saaray heerkan isoo gaarsiiyey iyo guddoomiye Deeqshide.
Waa gartay Xasaasi. Shaqada kubadda cagta oo hadda adiga aad qayb ka tahay waa shaqo ceenkee ah, maxaase ku dooratay?
Kubadda cagta waa hadeertaan shaqada ugu fiican dunida noqotay.
Waa gartay.
Sportiska waa businesska ugu sareeya dunida hadeertaan. Qofka ciyaaryahan markuu yaho oo kubadda cagta keli u ciyaarayo, wuxuu diiradda saaraa inuu kubadda cagta bes uu ku dhignaado oo heeran ka gaaro. Maadaama hadeertaan kubadda cagta Soomaaliya ay sare u kacayso oo hore aan saas ahaynin, waxaan leeyahay jiilka soo baxay hadeertaan kubadda cagta meel fiican ay taagan tahay Soomaali. Qof walba soo baxaana waxaan leeyahay, haddaad tahay ciyaaryahan, dadaal badan sameeye.
Waa gartay. Markii aad ku biirtay kooxda Jenyo oo sanooyin badan aad qayb ka ahayd, guulana la gaartay, la qabsiga kooxda sidoo kugu noqday, mise horaa kala qabsato boos joogtaa ka heshay?
Wallahi horta kooxda Jenyo si fiican waxaa igu soo dhaweeyey kabtanka kooxda Axmed Taliil Cali. Runtii ninkaas mar walba waa u mahadceliyaa, waa qof markuu kusoo garab qabto waa dareemi kartaa. Axmed Taliilna wuxuu ahaa, wuxuu jeclaa ciyaaryahanada soo baxayaan oo tayada leh. Runtii booskeyga waxaa ciyaari jiray mid la dhaho Yemeni. 3 kulan aan fadhiyay. Marka wuxuu dhahay: "Xasaasi, maku qanacsan tahay inaad fadhisid mar walbo ama inaad ciyaartid?" Runta waxaan dhahay ninkaan waqtigu leeyahay, anigana waqtaan leeyahay.
Si fiican.
Marka waqtigeyga wuu isaaciday. 3 kulan kadib kooxda line upka ala qabsaday, 3 sano ma fadhiisan, waa ciyaaraya.
Waa gartay. Jenyo waxaa soo ciyaareysay dhowr sano. Bal ka waran markii aad ka tegaysay, dareenkaaga siduu ahaa, maadaama kooxdaasi in badan ay kusoo aamintay oo kooxda kusoo saartay ay tahay?
Wallahi horta kooxda Jenyo haddii saacadan ay jar leeday, horta duruuf aageeda ugu tagna anagoo badan ciyaartooy ah. Runtii kooxda Jenyo waxaa is dhihi jiray weligeyga intaa noolaa kooxda Jenyo ciyaaraya kama tagayso, koox kalena kama dooran karto, laakiin duruuf aageeda kooxda dhaqaale la'aan ku dhacday, anagoo ciyaaryahan badan nahay, saas aageeda ugu tagnay. Kooxda Jenyo waa kooxda soo saartay, haddana waxay ka tirsantahay, waxay ka ciyaartaa Serie B. Runtii mar walba ay ciyaaraysin waa tagnaa anagoo badan ciyaartooyda Jenyo, waa daawanaa. Runtii kooxda Jenyo ma ilaawi karo, waa heerkan hadda aad taaganahay ama shacabka hadeertaan i taageer, waa kooxda i bartay. Waxaan leeyahay kooxda Jenyo waa kooxdeeda, mar walbana taageera waa hadeertaan.
Kadib waxaad ku biirtay kooxda Horseed oo ka mid ah kooxaha iyana taariikhda dheer ku leh gudaha dalkeena. Ka waran ku biiristaadii Horseed, yaa ka dambeeyey?
Horta kooxda Horseed inaan ku biiro waxaa ka dambeeyay saaxiibkeyga Cumar Maxamed Kheyre, laakiin dadka u yaqaanaan Casal Basal. Wuxuu ahaa ciyaaryahan ka tirsan Jenyo. Anaa Jenyo kusoo dhaweeyey, asagana Jenyo uu ka tagay, kooxda Horseed uu aaday. Goolahay labaad uu ka ahaa kooxda Horseed. Marka markii kooxda Jenyo oo duruuf awgeeda dhaqaale la'aan ku dhacday, asagana Horseed igu horeey, wuxuu dhahay: "Kooxda Horseed inaan ku geeyo diyaar ma u tahay?" Marka waxaan dhahay kooxda Horseed waa koox hadeertaan aan maaragta kaalimada hoos gasho, koox waaye, laakiin kor way usoo kici kartaa. Hayaan ku dhahay. Waxaa lila kulansiiyey Doctor Maxamed, kooxda guddoomiyaha ninka ka eh hadeertaan, oo hadeertaan kooxda ninka kor u qaado waaye. Doctor Maxamed aa lii geeyey. Runtii waa sheekeysane, si fiican oo iisoo dhaweeyey. Aan dhihi karo nin oo aad u wanaagsan waaye, nin fiican waa, kooxdiisana oo aad u dhisay. Runtii ninkaasaa kooxda Horseed igu soo dhaweeyey, aana jeclaysiiyey.
Waa gartay. Muxuu yahay qorshaha kooxda Horseed? Mise jirtaa koox kale oo aad haminaysa inaad mustaqbalka ku biirto?
Walaa hadeertaan ani ahaanteeda horta qofka ciyaaryahan markuu yahay koox wuu aadi karaa, kooxna wuu joogi karaa, laakiin aan ahaanteeda hadeertaan iguma seef garaysna, waayo ma dhihi karo koox oo Horseed ka weyn aad wadanka ka dheesho ama koox Horseed ka weyn aa aadi kartaa. Hadeertaan kooxda Horseed waa kooxdeeda, waxay noqotay familkeyga. Waa kooxda Horseedna waa koox aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay kubadda cagta Soomaaliya intaan ka ciyaaray waxaan aad u jeclahay Horseedna ku dhamaysto.
Horseed hadda waxay tartan ugu jirtaa horyaalka Somali Premier League oo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ku dhawaad aysan ku guuleysan. Adiga iyo saaxiibada iyo tababare Cabdi John, muxuu yahay hadafkiina xilli ciyaareedkan? Ma la oran karaa Dekada oo dhowr xilli ku guuleystay horyaalka waa ka dhigan kartaan?
Sanadkan horta hadeertaan waxaan ku jirnaa kaalinta labaad, waayo wax badan ma lagu hayo, waxaan ku hayaa waa laba dhibac. Runtii waxaan aad u jecelnahay kooxdan hadeertaan dadaal badan ay gashay. Kooxda waa la dhisay, dib habeen badanaa lagu sameeyey.
Waayo ciyaartoy tayo leh aa joogaan oo aad u yaryare. Waxaa joogo nin oo guddoomiye kooxda ka ah oo aad u jecel sportiska wadanka. Macalin waxaa jooga oo wanaagsan oo fiican. Runtii haddeertaan waxaan isdhihi karnaa waxaan ku hayo waa ka ah laba dhibac. Kooxdani ka hors way sameyn kartaa. Waxaan aad u jeclahay, waxaan rajeynaa inaan sanadkan uu noqdo horyaalka aan ku guuleysan karno kooxda Horseed.
Xasaasi, waxaad qayb ka tahay ciyaartooyda muhiimka ah ee horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaara. Horyaalka waxaan ognahay inay ka ciyaaraan ciyaartooy ajaanib ah. Ciyaartooydaasi iyo tayada ciyaarood iyo inay dalka yimaadaan muxuu isboortiga Soomaaliya kusoo kordhiyey?
Wallaahi horta haddeertaan ciyaartoy oo ajaanib wadanka way ka ciyaareen, kuwa aad u fiican way imaadeen, wayna dheelaan. Runtii horyaalka Soomaali horyaal easy ma ahan, maadaama uu yahay horyaalka keli aan position la ciyaareyn oo qof walbo iyo tabartiisa.
Waa gartay, waa furan yahay.
Runtii Afrikaanta iyaga dhowr qof aan la sheekaystay oo ajnabi ah, waxay dhaheen liiga Soomaaliya liigyada kale wuu ka duwan yahay. Waa liiga Soomaaliya waa liig aad u adag.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda tayada ciyaareed ee kooxaha ciyaaraya oo Horseed ay ka mid tahay, bal ka waran, ma la oran karaa xoogaa awalkii hore waxaa lagu eedin jiray kooxaha inaysan banooni ciyaarin oo inta badan bug ee iska ciyaaraan? Hadda kubadaha iyo xeeladda farsamo ee ciyaartooyda maxaa iska bedelay?
Wallahi horta koox markii lagu dhaho way ciyaartaa ama kubad fiican ay soo bandhigtaa, waa kooxdaas waa koox aan training ku sameey. Training markay sameeyaan kubadda see loo ciyaarayo macalinka hadduu fahansiiyo, markii ay soo baxaan ay imaadaan liiga waxay u ciyaaraan ciyaar aad u qurux badan oo shacabka soo jiidanaya. Haddeertaan waxaan leeyahay macalinka kooxda Horseed joogo waa macalin aad u fiican oona leh khibrad oo kubadda oo lagu ciyaaro oon akhri karo kooxda kale ka soo horjeedo siday u ciyaaraysa, ninka ugu wanaagsan ama ninka ugu fiican see loo maakin karaya. Kooxda Horseed haddeertaan waa koox haddeer aad u diyaarsan.
Markii aa Horseed ku beertay, dabcan Jenya kow aa u soo ciyaartay oo ahayd koox markaas kacdoon ah oo ciyaartooy yaryar wadatay, laakiin hadda Horseed waxa u ciyaaray ciyaartooy waaweyn. Markii aad timid ma jirtaa dhibaato aa kala kulantay oo suuragal ahayd hataa inaad kooxda ka tagto?
Wallahi horta kooxda Horseed markaa imaanay waxay ahayd koox aan maaragta kaalin sideedaad soo gashay. Markaas markaa imaanay dhowr qof aa waxay dhaheen kooxda Horseed maxaa ku dooratay Xasaasi? Elmanaa joogto, dekedaa joogto, kooxin badanaa laisoo qaatay, kooxda Horseed maxaa ku dooratay? Waxaan dhahay kooxda Horseed waxaan ku doortay waa koox laga yaqaano adduunka dhan, waa koox sharaf ku leh Africa.
Si fiican.
Marka kooxda Horseed waxaan dhahay waxaan ku doortay waxay tahay legend badan oo inta aan ku soo koobi karin oo u soo ciyaareen oo wanaagsan aa kooxda Horseed u soo ciyaareen. Kooxdaasna dib habeen badanaa lagu sameeyey. Haddeertaan ninka dib habeen ku sameeyey waa Doctor Maxamed. Runtii koox markii la dhisaa qofaa dhiso. Kooxda Horseed heerka inay soo gaarto ama magaalada Muqdisho inay qabsato waxaa u sabab ah, waxaa u horseed ah Doctor Maxamed oo kooxdan aad isku aadiyey aadna u diyaariyey.
Xasaasi, dabcan marka la ciyaarayo ciyaarta waa guul iyo guuldaro iyo barbardhac. Ka waran guuldaradii ugu xumeed ee aad la kulanto intaa kubadda cagta ciyaaraysa?
Guuldarada ugu xumeed aan intaa kubadda cagta aan ciyaaray waxay ahayd ciyaar aan u bixinay kooxda Hegan.
Waa gartay.
Waa horyaalka hore soo dhamaanayay. Haddaa kulankaas aan badi lahayn waxay noqon lahayd Horseed champion league iyada guuleysan lahayd, maadaama kulankaas uu noqday aan ku guuleystay. Runtii kulan mar walba aan ilaaweynin kulankaas uu noqon karaa anaga iyo Hegan.
Dhinaca kale, waxaa inta badan ciyaartaa khadka dhexe oo booskaaga maxaa la lahaa saxda uu yahay. Ma jirtaa boosas kale awood u leedahay inaad ciyaarto mise khadka dhexe keliyaad ciyaartaa?
Wallahi horta qofka markuu ciyaarayo macalinkay ku xiran tahay, maadaama hadeertaan anaga kooxdeen Horseed ay tahay qofba qofka u fadhiya aan kala liidan. Dhowr kulan anoo jeega ka tirsan waa ciyaaray, lambar sataa ciyaaray, mar undishaan ciyaaray. Hadeerta anoo Horseed ka tirsan kulan aan u bixinay degada waxaan xasuustaa inaan lii dheelisiiyo lambarka 11aad.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa tahay gool dhaliye oo maxaa la lahaa ku wanaagsan kubadaha dhaadheer sida free kick oo kale, rigorooyinka oo kale iyo kubadaha kale oo caadiga ah. Goolkii kugu quruxda badnaa ee la dhiso intaa ciyaaraysay ma xasuustaa?
Wallahi kubadda cagta hadeertaan intaan ciyaaray goolkii ugu qurux badnaa aan dhaliyey wuxuu ahaa fariga Jarar Daawudka aan ka dhaliyey kooxda MCC. Waayo gool oo ani ataa wuxuu ahaa oo mucjis igu noqday, kubad aan saan u tuuray oo leexat oo dhalatay. Marka waxaa is dhihi karaa goolkaan kugu quruxsan kaas waa.
Bal ka waran dabeecad ahaan Xasaasi, markaa lagu daawanayo waxaa tahay nin aada u degan. Mararka qaarkood ma dhacdaa inaad garsoorayaasha food isdartaan oo taas ay kaliftay in garoonka lagaa saaro?
Wallahi horta intaa kubadda cagta ciyaaraya waxaan ku dhex jiraa hadeertaan waa 7 sano aan ciyaarayo.
Serie A-da weligeyga ma qaadan red card.
Waa gartay.
Ciyaarada kale oo dhexda ka ciyaaraan intaan ugu duwanaa waa taas. Kooxdeedana weligeyga ugu maqnaan next match.
Waa gartay. Dhinaca kale, kulankii kugu farxadda badnaa intaad ciyaaraysa?
Kulankii ugu farxad badnaa wuxuu ahaa kulanka Jeneraal Daauud aan ku guuleysanaa kooxda Horseed iyo MCC. Waa kulan aan bandhig fiican soo bandhigay, waa kulan indhaha caalamka dhan ay qabteen. Kulankaas aan dhihi karaa waa kulan kugu farxad badnaa.
Hadda intaa ii sheegta waxaad u ciyaartay Horseed iyo Jenyo. Marka laga soo tago, ma jiraan kooxo kale oo aad jeceshahay inaad mustaqbalka u ciyaarto oo aad markay aad yareed aad ku hamin jirtay?
Wallaahi ani laba koox aan jeclaa. Labada kooxna waxay ahayd kooxda Jenyo, kooxda labaadna waxay ahayd kooxda Horseed.
Waa gartay.
Labada koox aan ku hami dheeraan waa soo ciyaaray, hadeertaana waxaan ka tirsanay kooxda kale, Horseed.
Haye, kooxaha kooxda ugu necab tahay marka xifaartanka ciyaareed la eego?
Kubadda cagta markii la ciyaaro horta kooxba kooxa u tilmaamsan. Marka ani ahaanteyda markaan aan ciyaareyno, kooxda iga soo horjeedo waa kooxda aan dhihi karo waa koox xifaaltan naga dhexeeya, ama aan is dhihi karo waa kooxda inay naga badnin aan jeclahay, waa kooxda Heegan.
Heegan, waa gartay. Dhinaca kale, ma jiraan ciyaaryahano aad si gaara u jeceshahay inay garoonka kugula jiraan oo kubadda ay kula daadiyeyaan markaa ciyaarayso oo tiimkaaga ka mid ah?
Si fiican. Way jiraan, si fiican. Ciyaaryahanada aada u jeclay waxaa ka mid ah kabtanka kooxda Horseed, Ibrahim. Waa ciyaaryahan lambar 6 ciyaaro oo aada maaragtaa xamaasad u leh. Waa ciyaaryahan oo kubadda cagta ku dagaaltamaya. Waxaan aada u jeclay inaan la ciyaaro Maxamuud Cabdinuur Meeman. Waa ciyaaryahan talent leh oo speedkiisa aada u fiican yahay.
Waa gartay. Dhanka kale, marka ciyaar la ciyaarayo, dabcan waxaa jira ciyaartooy kaasoo horjeeda oo lid kuga ah. Adigana waxaa ciyaartaa qadka dhexe. Ma jiraan ciyaaryahan ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaarto oo aad neceb tahay markii aad kooxdaada aad la ciyaarayso ama aad ka hor imaato?
Wallaahi way jiraan ciyaaryahan aan nacbanay, laakiin mid waxaa jiro oo kula dagaaltamayo iyo mid aa ka baqays kubad inuu kugu dhiibo.
Waa gartay.
Runtii aan qof dagaaltamaya kama baqo, laakiin ciyaaryahanka aan isdhihi karo waa ciyaaryahan fiican aan kubadiis markuu baas halis gelin karo goalkeeperka, waa Cabdicasiis Maxamed Catoosh.
Sidoo kale dhowaan wargeysyada iyo tviyada iyo idaacadaha ka hadlay isboortiga mar ayay qorayeen in aad isku dhacdeen adiga iyo tababare Cabdi John, oo arrintaasna kadib la xaliyey. Ma jirta arrintaas?
Wallaahi horta macalin iyo ciyaaryahan waxay isku dagaalaan, waxay isku dhacaan, waxay tahay ciyaaryahanka inuu xumaado. Waa macalinka ciyaaryahan markuu xumaado lagu dhacaa. Marka macalinkii ani hadeertaan dagaal nagama dhexeeyo, waayo markii lagu fariisiyey Soomaali warka waa iska wadwadaa. Waxaa lagu dhahaa macalinka muxuu ku fadhiisiyey, ciyaaryahan fiicanaa tahay. Marka macalinka asaa ka warhayo kooxdiisa, ninka ciyaaryahanka inuu diyaarsan yahay ama inuu u baahan yahay training in la siiyo. Hadeertaan waxaan dhahaa macalinkii ani asisma dagaalsana, laakiin xoogaa yar arrin oo waxaa jirta traininga oo aan sameynaya. Wuxuu arkay inaan trainingka aan diyaarsaneyn, marka sidaas awgeed ii fadhiisiyey. Hadeertaane wuxuu arkay inaan trainingka si fiican aan u qaato, aan diyaarsamay. Marka xumaata hadda badan aan dhihi karo ma lahan. Macalinka Cabdijohn waa macalin aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay hadeertaan markaan guuleysanay aan ku guuleystay best playerka ugu fiican, waa macalinka aan u mahad celiyey sida dadka ay arkeen. Waa macalin aada ii diyaariy, waa macalin trainingkiisa fiican. Marka mar walba waxaan dhahaa mustaqbal wanaagsan aan ku rajeynaa.
Xasaas haddaan kula kaftamo, keedka waxaa ka dhictaa ma jiro?
Horta ciyaaryahan markii keed la geliyey waxay noqonay keedkuu kala baxaa. Mar waxaa jirta shan kulan lagu fariisanayo aadan ciyaarayn, marna keed waxaa lagu gelinaa in lagaala baqo next match inaa naqatid ama inaa injury aad tihid. Marka ani keed markii la fariisanayo waxay kusoo aaday mar aan dhaawacanahay ama macalinka uu dhahay ninkan ciyaartooy fiican waa, kulan weyn aa kugu soo aadan, ninkan fadhiisi, kulan kale dheelsii. Marka Soomaalidu waxay kugu bedelaan markii hal kulan lagu fadhiisay macalinka uu kula dagaalsanya.
Waa aruraa leeyahay bis, waa keed waay.
Ha.
Waa gartay.
Marka markii la fariisinayo waa mara macalinka oo qorshe uu ka wato.
Waa gartay. Tababarayaasha aan kusii soconno. Horyaalka Soomaaliya waxaa jooga dhowr macalin, waxaa lasoo shaqeysay dhowr tababare. Kee u aragtaa macalinkii ugu fiicnaa samaradan ama waqtiyadan dambe horyaalka Soomaaliya?
Wallahi an macalin aan la soo shaqeeyay, aan macalin aan isdhihi karo waa macalinka ugu fiican, waa macalinka aan isoo saaray.
Waa gartay.
Aan marnaba ilaabi karin. Haddaa meel walba kubadda cagta aan ka ciyaaray aan ka xusaayo ama TV walba laga wareysanay aan ka sheegay, waa macalin Salaad. Waa macalinkayga qaaliga ah oo isoo saaray, heerkan i gaarsiiyey, mar walbana talo wuu isiiyaa.
Horseed iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay lahaan jireen ama soo maray ciyaartooy Caan ku ahaa kubadda cagta oo xirfadooda ay aad maxaa la lahaa loo amaanay. Waxaa matashaa Horseed, Xasaasi. Ma jira ciyaartooy inkastoo adiga aad yareed aa ku dayato oo Horseed ama xulka qaranka ama kooxihii usoo ciyaari jira oo magacaan aa haysato oo ahaa nin aada u firfircoonaa maqalkaaga?
Wallaahi hadeertaan waa nin aan la sheekaysto, waa nin mar walba talo isiiyo, dhiirigeliyo, aan abaalkiisin inta aan kusoo koobi karin. Waa ciyaaryahan dibad iyo dalka laga yaqaano, waa Maxamed Ismaaciil, ciyaaryahan uu soo ciyaaro Horseed.
Waa gartay, laacibka weynaa.
Waxaan dhihi karaa ciyaaryahan ninkaas camal ah inuu jiro ma aaminsani ani. Waa ciyaaryahan mar walba talo isiiyo oo isoo waco oo idhaho kooxda Horseed waa kooxdaada, ma ahan koox iska caadi, waa familkaaga. Mar walba igu waaniyaa. Anigana waxaan dhihi karaa ninkaas kubadiisa waa laga sheekeeyey, waa nin ciyaaryahan fiican. So asagu ciyaaro ma gaaraya, laakiin marmarka qaar waa iska dhigaa.
Waa gartay, isku boos aydeen sooma?
Lambar geesna wuu ciyaaraa, lambar deeshin wuu ciyaaraa isagana.
Waa gartay. Xasaasi, maxaa ma xusuusan kartaa waxyaabihii xusuusta gaarka kugu reebay intaa ku dhex jirtay kubadda cagta? Waxyaabaha xusuus gooniya kuule adiga ma jiraan?
Way jiraan. Horta qof aan xasuus leen ma lahan, ama qof aan maaragta aan xumaan ama wanaag aan jirin ma lahan. Ana xusuus gooni waxaa igu reebtay marka kooxda Jey aan kasoo tagay. Weligeyga ma ku fikirin aan ka tago kooxda Jey. Maalintaan tagnay anagoo badan, waraaqadeena lasoo siiyey, waraaqadeeda isbuuc gacantaa ku haystay. Waxay ila noqotay wax mucjiso ah. Waxaana kooxda Jey ma hadeertaan waraaqadeeda ka haysataa, waxaa rabtaa koox kale fanaandeeda inaad gashtid, macquul waa ilma qabaysi. Laakiin dad badan ay la hadleen, kubadda cagta weji badan ay leedahay, qofka ciyaaryahankeena koox walba kooxdiisa waaye. Marka waxaan mucjis ila noqotay ama la yaabo waxay ahayd marka waraaqadeeda la siinayo.
Waa gartay. Marka laga soo tago kubadda cagta oo hadda xirfadaada ay ah, ma jiraan ciyaaro kaloo xiiseyso ama waxyaabo kaloo aad jeceshahay marka aad firaaqada leedahay?
Markaan faraaqada leeyahay waa maraa gurigeyga joogo, aan la qaato familkeyga waqti.
Waa gartay.
Wax kale aan xiiseyn, ciyaartooyda kale geemay ciyaaraan ama waxay ku baashaalaan. Ani waxaan jeclay inaan familkeyga ku dhex jiro, aan la sheekaysto, waqti aan la qaato.
Waa gartay. Ka waran matalaada xulka qaranka Soomaaliya oo aa qayb ka tahay, sidee u aragtaa? Marka ugu horeysa oo xulka lagu yeero maxaa dareentay oo isbedela?
Horta marka ugu horeeya xulka lagu yeer wuxuu ahaa waa maraan ka tirsanaa kooxda Jenya, aan ciyaaray afar kulan. Marka la dhahay xulka lagaa wacay, macquul waa ilna qaweysa. Waxaana ciyaartooy badanaa joogaan wadanka oo sidee lagaaga wici karaa, waa qof afar kulan ciyaaray. Marka waa mida aan aada uga farxe. Xulkeena Soomaaliya hadeertaan heer ku taagan yahay waa heer maaragta kubadda cagta kor usoo qaadi karo. Soomaaliya markay badiso ammaanteeda meelaan laga sheegin ma lahan. Marka markii laga yeero xulka qaranka waa mida aada uga farxan.
Waa gartay. Mustaqbalka xulka qaranka ma la oran karaa hadda soo kabasho ku jiraa oo sanadihii la iska garaaci jiray waa laga soo tego, hadda xulka Soomaaliya awooday leeyihiin, waa lagu tashan karaa inay guuleystaan?
Xulka qaranka hadeertaan meel fiican uu maraa. Xiriirka kubadda cagta Soomaali runtii aada u dadaal u sameeyey. Waa ciyaartooy hore Soomaali keliya lagu xidhi jiray, hadeertaan wadamada laga keenaa. Waxaan maqla jiray hore markaan bixeyne ma soo guuleysanaa ama bareejaan soo galeynaa, laakiin hadeertaan xulka ugu dambeeyay markaan la ciyaaray waa dad dhahayaan hal gool haddaan dhelin waa badinaynaa.
Oo niyad leh.
Waa ciyaartooy aada u fiican oo hamigoodan aada u sareeya.
Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, waxaa lagu magacaabay ciyaaryahanka ugu fiicnaa Soomaaliya. Maxaad is leedaha ku mateysta oo gooni oo ciyaartooyda kala dheereed?
Walaa qofka markuu wax ku mutaysanayo, markuu wax ku guuleysanayo, uu dadaal asaga uu sameeyo. Dadaalkaasna wuxuu keenaa markuu sameynayo koox fiican markuu joogo. Ani inaan ku guuleysto ninka ugu fiican, midda koowaad waxaan ugu mahadcelinaa kooxdeyda. Waayo waa koox ciyaartooy aada u da'yar aan aada isla shaqeynayn. Qofka keligiisa inuu garoon kale horta ma guuleysan karo. Marka inaan guuleysto ama inaan noqdo ninka ugu fiican wadanka, horta ammaantaas waxaa iskale kooxdeyda oo i gaarsiisay heerkaas.
Hadda mar kale in la bixiyaa suuragala, marka ma aaminsan tahay inaad mar kale labaad ku guuleysan karto mise xoogaa hoos u dhaca muujisa? See kula tahay?
Ciyaaryahanka horta markuu oo kubadda cagta ku dhex jiro ama kooxdiisa markuu ciyaarayo, hadduu lee aab yahay uu dadaalkiisa wado, laga yaabo inuu ku guuleysto. Laakiin ciyaaryahanka markuu fariisto ama markii la ciyaarsiinayn, waxaa la ninkaan ma ciyaarin, maku guuleysan karo. Laakiin waxaan jeclahay inaan dadka ficilga la tartamo insha Allah.
Waxaad 16 sano kadib gool ka dhalisay garoonka caalamiga ee Stadium Muqdisho, kulankii aad la ciyaarteen Muqdisho City Club. Kulankaas muxuu kaaga dhignaa?
Kulankaas wallaahi kulan wuxuu ahaa oo aad u qaali ah. Kulan wuxuu ahaa isbartiibada la furaay. Aniga waa ku hami dheeraa inaan dhaliyo, waayo saadaalin badan aa la sameeyay kulanka inta la gaarin. Dhowr qofaa marka waxay dhahday kulanka goolkadaa dhalinaya.
Waa gartay.
Free kick-gaa dhalinayay ama gool kale caadi. Marka qofka markii waxa loo saadaaliyay 80% waxay noqonay hadduu Ilaahay xaggiisa ka qor inuu ku guuleysto. Marka aniguna waa ku hami dheeraa inaan gool dhalinayo. Goolkaas markaan dhaliyay, wallaahi farxada inta kusoo koobi karnaa dareemi. Dad badan oo iisoo hambaliyeen aan u mahad celin way jiraan. Dadka iisoo hambaliyeen waxaan leeyahay mar walba ciyaartooy walba Soomaali ah dhiirigeliyey.
Xasaasi, hadda waxaad u ciyaartaa Horseed oo mararka qaarkood tartamo caalami ah ka qayb gasha. Maadaama ciyaaryahan xirfadla aad tahay oo haddana da'yar, ma haminaysaa inaad u ciyaarto kooxaha Yurub ka ciyaara oo aad horumar samayso?
Aadaa u jeclay taas. Waa midda haddeertan aan ku socdo, aan mar walba dadaal aan ku sameeyo. Aadna waa u jeclahay inaan dibadda aan ka ciyaaro. Wax walbana xagga Alle ka qoran yihiin, qof walba meeshuu tagayna way qoran tahay. Anigana 80% mar walbana liigu wareysto waa ka sheegaa inaan dibadda ka ciyaaro. Hamigeygana aada u sareeyaa, waana rajeynaa insha Allah inaan dibadda ka ciyaaro.
Ciyaaryahan walba oo ciyaaraya kubadda cagta ama ciyaaraha kale, ma jiro qof oo dhammaystiran. Marka intaa ku daawanayay xataa ciyaaryahan dhammaystiran oo aad u firfircoon oo fiican, kubadaha free kick-ga iyo kubadaha dhaadheer iyo waxaa khatar ku tahay rigorooyinka. Adi ahaan Xasaasi, ma jiraan meelaha is leedahay waa ka liidataa oo waa lagaga fiican yahay?
Walaa horta ciyaaryahan walba wax walba iskuma helo, qof walba meeluu ka liitaa. Marka ani mar walba macalinkeyga wuxuu i dhahaa ciyaartaada meel walba waa ka wanaagsan tahay, laakiin kubaddaada ku dagaaltan, kubadda lagaa leeyahayna raac. Mar walba intaasuu i dhahaa. Marka waxaan is dhihi kara wax kaa dhiman intaas waaye, mar walbana training ku sameeya.
Macnaha xoogaa kubadaha kuma dagaalanto, xoogaa waa nin qabo waa tahay.
Haa, haa.
Waa gartay. Ma jiraan qaladaad aad ka shaleyso oo aad gashay intaa ciyaaraysi oo is dhahda qaladkaas hadaad gelin lahayn kooxdaada ma laga adkaan lahayn ama shaksiyan waxaas kuguma dhici lahayn?
Wallahi haddeertaan intaan kubadda cagta ku ciyaaray qalad haddeertaan ana aan sheegi karo ama qalad waa gashaa dhahay kubadda cagta ma ku arkeen.
Waa gartay, intaa ciyaaraysi.
Haa.
La falgelidda taageerayaasha ku taageera ama kooxaha kale oo kaasoo horjeeda taageera, sida isku tihiin, maadaama ciyaartooyda qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo carro badan?
Wallahi aniga midaan ku fiicanahay, qof oo igala ciyaaraan iga maxnaaji karo, qof banaan taagan iska dhaaf waaba. Wuxuu sheegay ani dheg uma dhigaba, dadka kubadda aan la ciyaaraya bis aan fiirsadaa.
Waa gartay. Horyaalada Yurub ma daawataa mase jiraan kooxaad qaas u taageerto, inkastoo marar qaarkood aan maqlo Xasaasi wuxuu la qaab ciyaareed egyahay Paul Pogba oo kale?
Runtii ani ahaanteyda waxaan taageeraa kooxda Manchester.
Waa isku keenay, sax.
Mar walbana waa daawadaa, maadaama haddeertaan labadan kulan ugu dambeeya si fiican ay u ciyaarto. Qof walbana ciyaartooy ah qofaa lagu tilmaamaa. Runtii ani Pogba taageer weyn aan u ahay, kooxda oo aan taageerna wuu ciyaaraa.
Waa gartay. Horyaalada kale ka waran, mise Ingiriis keliya taageertaa?
Ani kooxda Manchester aad u taageeraa, inta kalena waa iska daawadaa bis.
Waa gartay. Inaa mustaqbalka Manchester maaliyadeeda xirato ma ku riyoonaysaa, ma rajeynaysaa?
Wallahi taas waqtay leedahay, waana jeclahay qofka markuu oo wax ku riyoonayo inuu gaaro, aadaan u jeclahay taas.
Waa gartay. Inta badan xulalka qaaradda Africa weli kuma ama weligood kuma guuleysan koobka dunida, maadaama anaga Africa qayb ah ka nahay, maxaa hortaagan xulalka qaaradda Africa? Midda kale, Soomaaliya weligeed ma ciyaareen kama dambeysta koobka dunida. Rajadu intee la eg tahay, inkastoo hadda dhowaan aan ku suganay inaan gaarno ciyaaraha kale ee isreebka?
Wallahi kooxda hadda qaranka Soomaaliya wuxuu ku gaari karaa meel badan inuu ka dhiilo ama maaragta inuu kor u soo kaco. Waa macalin, waxaan dhihi karaa macalin aad u fiican oo ciyaartooyda isku heynayso ama ciyaartooyda oo si fiican loo kala xulayo, xulkeena qaran meel fiican wuu gaari karaa. Koox walbana macalin kor u qaado. Marka waxaan leeyahay xulkeena qaranka hadduu macalin fiican helo, dhaqaale la geliyo, ciyaartooy fiican la isku keeno, meel fiican way gaarayaan.
Dad badan Kulankii Zimbabwe oo isreebka koobka adduunyada, dad badan ayaa aaminsanaa in macalinka Qalad uu galay xulka lagu raayay, taas ma qabtaa?
Runtii taas aadaan u qabaa, waayo waa daawana ciyaartaas, ani kama qayb galeen mana aadin ciyaartaas. Bedelna macalin wuu khaldamaa, laakiin macalinka waa lagu dad badan way ku eedeen. Waxaan dhihi karaa mar walbo guusha maaragta qofka ma raacayso. Macalin wuu khaldamaa, marna wuu saxsamaa. Guuldaradaasna soo gaartay macalinkaa lagu eedeey. An ahaanteena dadka waxay sheegeen waa la qabaa inuu macalinka khaldanaa.
Xasaasi, intaa ciyaaraysay kooxaha kala duwan hadda horyaalka ka ciyaara, ma jira goolhayo weli aadan shabaqiisa soo taaban oo gool ka dhalin?
Ani laba koox aan gool ka dhalin inta haddeertaan kubadda cagta ku dhex jiro waa kooxda Horseed haddeertaan aan u ciyaaro iyo kooxda Elman. Inta kale koox kale gool waa kasoo dhali. Marka waa koox aan gool ka dhalin waa Elman iyo Horseed.
Labadaas koox waay. Waa gartay. Hamigaaga hadda muxuu yahay? Maxaa haminaysaa?
Hamigeyga sportiska wuxuu yahay haddeertaan waxaan aada u jeclahay kubadda cagta. Heerka haddeerta aan ka taaganahay hadda jaranjarada kuwaan taaganahay, waxaan jeclahay midda ugu sareysa inaan gaaro insha Allah.
Dhinaca kale waxaan ognahay ciyaartooyda, waxaa arkaysaa kuwa 20 sano iyo dhowr iyo toban sano koox soo ciyaaraya, haddana mararka qaarkood danta ay kaliftay in kooxda ay ka tagaan, sida Jenya hadda adiga kugu dhacdo oo ka tagto kale. Haddii koox ka mid ah kooxaha Soomaaliya ay kusoo bandhigto mushaar badan iyo qandaraas fiican, ma laga yaabaa in Horseed macsalaamayso?
Taas horta waqtiga keenayo. Ma dhihi kara haddeerta aan kooxda Horseed waa ku dhimanay ama kooxda Horseed waa koox xun waa ka tegay. Kooxda Horseed haddeertaan waa koox sareyso. Anigan ahaanteeda waxaan jeclahay kooxda Horseed inaan waqti wanaagsan aan fiican la qaato.
Waa gartay. Hadda horyaalka Soomaaliya oo 10 kooxood ay ciyaarayaan, Horseedna ay ka mid tahay kooxaha firfircoon, saadaal ahaan maxaa la oran karaa, ayaa ku guuleysan karaa la oran karaa?
Waa sidaa kugu sheegay, kooxda Horseed hadeertaan weli anaga horyaalka mahma dhigin, waxna ka sare waa laba dhibac. Hadda koox la dhihi kara ma jirto shan kulan way guuleysanay. Kooxda Horseed ma dhihi karto shan kulan waa guuleysanaa, kooxda MCC na ma dhihi karto shanta kulan soo dhiman waa guuleysanaynaa. Marka horyaalku wuu noo furan yahay, anagana dadaal waa sameyneynaa insha Allah. Horyaalkan wuxuu noqonaa horyaalka Horseed insha Allah.
Waa gartay. Adaa lagu caleema saaray ciyaaryahankii Soomaaliya uga fiicnaa. Marka ciyaartooy maxaa la lahaa la magacaabayo ama la dooranayo, waxaa lagu doortaa waxqabad. Marka laga soo tago abaalmarinta ku guuleysatay, adi ahaan Xasaasi, yaa u aaminsan tahay ciyaaryahanka ugu fiican Soomaaliya waqtigan?
Walaa hadeertaan maadaama ciyaaryahan fiican hadeertaan aan tilmaami karin, waayo league wuu socdaa, Jaral Daauda dhiman. Qof waxaa arkay league oo barabsigiisa hoos hoos yaalo, markii Jaral Daauud la bilaabo kor aadaya. Hadeertaan hal ciyaartooy ma dhihi karo waa la siin karaa, waayo waqtigaa dhiman. Waana u rajeynaa ciyaartoydina, waxaan leeyahay qof walba jiifka ka kaco.
Waa gartay. Marka ma jiro ciyaaryahan aad tilmaami karto?
Ciyaaryahan
Difaacay u adkaay wajahda ka waran ku ahaa?
Daafac uga adkaa hadeertan aan dhihi karo horyaalka Soomaaliya uu ka ciyaaraa waa Ciise u ciyaara kooxda MCC. Waa daafac hadeertan ugu fiican wadanka. Midna anugu ila jiraabo ma dhihi karo qofkaas waa hadeertaan waa la mari karaa ama daafac xun waa.
Waa gartay. Labadaas.
Waa Cumar Shariif, waa laba aan aad u amaanaya, Ciise iyo Cumar Shariif, waana ila jira waa.
Haddii aan ku dhaho 11 ciyaaryahan soo xul horyaalka Soomaaliya, yaa u xul lahayd 11-ka ugu fiican macal goolhaye?
Wallahi way jiraan ciyaartooy badan aan jeclahay. Haddii laga dhigi lahaa taa maaragta guddoomiye koox, ciyaartooydaas waa isku keen lahaa.
Si fiican, yaa ka mid ah?
Garoonna waa gashan lahaa. Goalkeeper waxaa ka dhiga lahaa Saciid Aweys oo goalkeeperka qaranka. 4 iyo 5 waxaan ka dhigaa Cumar Shariif iyo Itop oo u ciyaar kooxda Horseed.
Waa gartay.
Dubi train waxaan ka dhigi lahaa Calcade. Number train waxaan ka dhigi lahaa cunug u ciyaar MCC.
Waa gartay.
Saddexda dhinac waxaan ka dhigi lahaa Ibrahim Cabdicasiis Catoosh, waxaa soo saddexeynaya Qubaay. Labada gees waxaa ka dhigi lahaa Maxamuud Cabdinuur Meeman, geeska kalena Farxaan Duqow. Number 9 waxaan ka dhigi lahaa Shiine.
Waa gartay. 11-kaas aa xul lahayd.
11-kaas xul lahaa.
Haddaa macalinta, haddaa guddoomiye taala, waa intaba.
Haa.
Waa gartay. Xasaasi, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxay tahay fariintaada ku wajahan bahda ciyaaraha, taageerayaasha, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhammaan bahda isboortiga meel walba ay joogaan?
Wallaahi horta halkan waxaa ugu mahad celinaa wasiiradda Maama Khadiijo. Waxaan leeyahay indhaha caalamka dhan waa soo jiidatay. Shaqada aa wadid waa shaqa aan la yareysan karin, waa shaqo adag, waa shaqo qarmeed, waa shaqo aan yareen. Qofkii arka horta garoonkaas uu dhisan yahay Muqdisho Stadium wuu ku farxaa. Waa hadeertaan ciyaartooyda qarankaas lasoo ciyaareen, qof walba wuxuu dhahaa walaa hadduu coronaviruskan aan jir lahayn wadanka waa imaan lahay, waayo garoon waxaa layskugu adduumaadka camal ah. Ninka labaad aan mahad celinayna wuxuu yahay Cabdiqani Saciid Carab, isagana oo sameeyey shaqo adag. Marka waxaan leeyahay sportska Soomaaliyeed kor uu soo kacaa, wuxuu noqday sports oo hadeertaan wadanka meelaan laga kaseyna ma lahan oo la xiiseeyo oo aada loo jecel yahay. Marka waxaan leeyahay shaqada aawadiin waa shaqo wanaagsan, waa shaqo fiican, meesha shaqada aa ka wadiin kor usii qaada. Waxaa kale aan ugu faa'iideysanaa intaa ugu mahad celinaa legendiyaalka soo mareen kooxda Horseed. Scott waxaan leeyahay ciyaaryahan wuxuu ahaa legend ah, ciyaaryahan aan mar walba nalaku sheekeey waayo inuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa daafaca Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Ismaaciil isagana wuxuu ahaa ciyaartoy Horseed oo qarankeena dhowr mar usoo ciyaaray oo aada u fiican. Waxaa kale u mahad celinaa Jaahuur, isagana wuxuu ahaa goalkeeperkii kooxda Horseed iyo xulka qaranka. Intaas waxay ka tirsan yihiin kooxda Horseed, waa legendiyaal mar walba oo tale isyaan. Anigana inaan amaano ama inaan wax ka sheego waa ku khasbanahay, waa dad legend ah waaye oo tale isyaan, waa u mahad celinaa. Waxaan halkaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha kooxda Horseed Doctor Maxamed. Waxaan leeyahay kooxdan Horseed adaa soo gaarsiiyey magacan hadeertaan aan yeeshay, wax i gaarsiiye waa kooxda Horseed. Kooxda Horseed dii ahaaleed koox shan gool lagu dhufan ama afar gool ma gaari lahayn heerkaan aan gaarsanahay. Waxaan u mahad celinaa macalinkeyga soo saare, Macalin Salaad. Waxaan leeyahay heerka aan taaganahay adaa i gaarsiiye. Deeq Shide isagana wuxuu ahaa guddoomiyaha kooxda Jeeyo, waa dadkii soo garab qabtay oo iyagana heerkii aan taaganahay ka mid ah. Waxaan leeyahay macalinkeyga Cabdijohn, macalin aada u wanaagsan waaye. Waxaan leeyahay adigana hor u soco. Taageeraha kooxda Horseed, idinkina la-aantiina kubad ma ciyaari karno, mar walba soo garab taagnaada, anigana waa idinka farxi doonaa insha Allah.
Aada u mahadsantaha Xasaasi. Akhyaariya, barnaamijka ciyaaraha oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa laacibkeena, laacibka xulka qaranka iyo kooxda Horseed caawe iyo maalin, Xasan Cabdinuur Geesey oo caan ku ah Xasaasi, kaas oo loo caleema saaray ciyaaryahanka ugu fiicnaa Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan 16 sano kadib goolka ugu horreeyay ku dhaliyay garoonka Stadium Muqdisho oo dhowaan uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasaasi, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa asxaabta kale ee dhanka farsamada iga saaciday. Waa saaxiibkeen Xabiib Axmed Cali oo idin leh isboorts hormarle insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay.